Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka iyagii Ogaal. Caawa waxaa igala qaybgelaya Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah yani bara sare ee jaamacadaha dalka wax ka dhiga, istaraatiijiga ah ayuu ku haystaa shahaadada PhD da. Dhinacayga midigta waxaa fadhiya Xuseen Macalin oo ah madaxa machadka Hiraal, isla markaasna soo ahaa la taliyaha xagga amniga ee madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh iyo madaxweynaha hadda jooga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Soo dhowaada. Waxaynu caawa aanu ka hadlaynaa amniga dalka, xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Waxaan markaa sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan doctoorka weydiiyo, amni waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Waxaa kaloo ku faraxsanaya caawa in rag culus meeshaan la isugu keenay. Awl dhalinyaraan isla joogi jirnay, caawa waxaa la keenay barofesorada jaamacadda. Marka waxaan rajeynayaa inay wax badan oo qiimo badan ay kasoo baxaan. Hadday noqoto inaan bilowno marka ereyga amni, dabcan waa af carbeed. Marka hadduu af carbeed yahay, Soomaali muxuu ku yahay? Weli la isma weydiin. Dhinaca kaleeto waxaa laga soo carabtana waxay kasoo koobiyeen waxa la dhaho security oo luqada Ingiliishka ayaa laga soo koobiyey. Laakiin dadka Soomaalida haddii amni maqlaan, kulley waxay qofka Soomaaliga wuxuu dareemayaa inaan meel aan dhibaato ka jirin. Dhibaatadaasoo ay ugu horeyso in marka hore qofku markuu caawa seexanayo gurigiisa ama subaxdii markuu kasoo baxayo gurigiisa, cid uu ka cabsanayo inaysan jirin, iyo habeenkii inuuna la seexan gaajo, subaxdii hadduu soo kacana wuxuu cuno inuu helo. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo marka amniga jaamacadaha iyo marka amniga siyaasadda laga hadlayo, laakiin si kalaa loo dhigaa oo waxaa la rabaa in laga dhigo wax la taaban karo. Markaasaa waxaa la isweydiiyaa, si macna saxa loo helo, waxaa la isweydiiyaa: amni yaa ammaan laga dhigaa? Macnaha maxay baa ammaan loo raadinaya? Ma dhalaa ammaan loo raadinaa? Ma profesorka loo raadinaa? Ma Sheekh Xuseen baa loo raadinaya? Maxaa ammaan loo raadinaya? Maxaa laga waardiynaya? Iyo see loo waardiynaya? Saddexdaas macnaha.
Okay.
Markaasaa waxaa dhacaysa markaan caawa halkan fadhino kaleeto, waxaan u qaadanaynaa macnaha markaan amni leenahay waxaan ka hadlaynaa amniga Soomaaliya. Waxaan ka wadnaa oo kaleeto sida aan qiyaasahay markaas maxaan ka waardinaynaa? Waxaan ka waardinaynaa baahi iyo cadow. See loo waardiinaa? Waxaan ku waardinaynaa siyaasad hufan oo laysku raacsan yahay. Saasay macnaha noqonaysaa markaas.
Okay, waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Waan kugu soo noqonayaa. Xuseen, amniga guud ee Soomaaliya hadda siduu yahay, bal sawir guud naga sii.
Horta haddaan raacsado, waa mahadsan tahay. Su-aashii oo aad doctoorka weydiisay oo ahayd maxay tahay amni.
Hore.
Tan luqadda intii uu yiri waa ku raacsanahay. Midda luqadda af Soomaaliga ugu dhow oo ilaa hadda aan anigu aan record gareeyey ereyga waa laba erey oo laakiin Soomaalidu isticmaasho la yiraahdo badqab. In laga badqabo cid inuu qofu badqabo, in wax laga badqabo. Waxa laga badqabayo marka waa waxa oo threatka ah oo Khatarta ah.
Khatarta ah.
Khataruhu marka dhinacyo badan ay u yimaadaan, siyaabo kala duwan ay u yimaadaan. Waxay ku yimaadaan qaab oo maaragtay violence ah oo maaragtay ama dagaal ama rabshad ama maaragtay ku yimaada.
Rabshad iyo dagaal.
Khataruhu waxay kaloo ku yimaadaan waxyaabaha oo non violence ka ah, Sida baahi, gaajo, macluul,
cudur,
cudurro, waxbarasho la'aan, daadad, waxaasoo dhan ummadaha waxyaabaha Khataraha ku ah ayay maaragtay yihiin.
khatar bay ku yihiin.
Marka in laga bad qabo waxaasoo dhan ayaa soo aruurinaysa in ay cidda markaas mas-uulka ka ah badqabka ummaddaas inay maaragtay u weelayso ayna ka xafido in aanan maaragtay dadkaas ay khatarahaas aysan wajahin. Su-aashaada kale haddaan toos u galo oo ah xaaladda amniga dalka xaguu hadda marayaa, runtii dee arrin u baahan dad khubaro ah ma aha saan is leeyahay, laakiin waa maaragtay maxaa naga hadlaysan amni ahaan? Maxaa naga hadlaysan amni ahaan waxay tahay tafsiirkii aan hore u bixiyey ayaanan noo weelaysnayn, oo ah sidii waxyaabahaas dhibaatooyinka abuuri kara ama khataraha abuuri kara oo dhan inaan laga badqabin, oo aanan maanta dadka Soomaalida ah aysan ka badqabin maaragtay jahli, aysan ka badqabin abaaro iyo macluun soo noqnoqota, aysan ka badqabin dad kooxo ama dad is-abaabulay oo iyaga lafahooda khatar ku ah. Sidoo kale xataa kama badqabno maaragtay dad ajnabi ah, inkastoo hadda aanan ay Soomaalidu u arkin dad ajnabi ah inay ay yani iyagu khatar ku yihiin, laakiin qaramadu iyo dowladuhu waxyaabaha ay maaragtay ugu horeysa oo laga badqabo waxay tahay dal kale oo ajnabi ah in uusan soo haweysan in uu dalkaas ama faragelin siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni inuusan kusoo samayn. Marka dalku meesha uu marayo iyo amniga dalka meesha uu marayo waxay tahay in lasoo hadda la agaagumayo meeshii wax la geyn lahaa, laakiin dalku hadda si guud amni kama jiro.
Isla su-aashaas amniga guud ee muxuu ahay wadanka maxaa ku daraysaa, Doctor Xasan?
Maya, waa san waa soo sheega waaye ereyga badqabkaana dooranaynaa hadda kabacdi. Amnigu maadaama uunan keenayn macno qofka Soomaaliga uu fahmi karo badqabka ummadda, oo markaas aan u jeedno markaan qaran leenahay waxaan ka wadnaa dowlad keliya kama wadnay, waxaan ka wadnaa shacbiga oo ka kooban iyo dhulka iyo badda cirka ka wadnaa. Dhammaan waa dayacanahay oo taasi waa iska caadi. Sababta waxay tahay bidqabka waxaa la heli karaa markii la helo qaran ama state dhulka iyo dadka uu mas-uulka ka yahay xukumo, ama dhul iyo dadka ku nool meel kastay adduunyada kaga yaaliin waa inay leeyihiin system dowladnimo oo xukuma waa inay leeyihiin. Marka aniga marar fara badanna horaan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa in Soomaaliya laga hadlo ammaankeeda sida iyada oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka ku dul nool ay leeyihiin dowlad maamusho ay leeyihiin oo kale, sida adduunyada u taqaano. Yani haddaan iska dhaadhicino oo aan saas u fiirino socon mayso. Tusaale ahaan dowladda Jarmalka waxay ka kooban tahay dhul iyo dadku kor nool iyo dowlad maamusha. Annana Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay dhul iyo dadku kor nool iyo dowlad. Okay, dhul iyo dhul waa isku mid, dad iyo dad waa isku mid. Marka maxaan kala duwannahay? Waxaan kala duwannahay dowlad. Marka haddii la isweydiiyo oo la isweydiiyo yani ammaanku siduu yahay, sida Jarmalka, dadka Jarmalka ah ee dhulkaas ku nool siday ammaankooda u arkaan iyo sidan annaga u aragno isku mid maaha. Marka haddii laga rabo dowladeenna inay keento dowladda Jarmalku waxay keentoo kale ammaankayga ama bidqabka ay keentay oo kaleeto, haddii aniga ma keeni karno, liannu waxaan noo samaysnayn dowladda Jarmalka oo kale nooma samaysna. Dabcan waa ognahay aniga dowladda Jarmalka 800 oo sano ay soo shaqeynaysa, laakiin kaba imaad midaan diriskeena oo naga yar oo walaalaheen Jabuuti oo kale. Masalan Jabuuti waa dal yaroo walaalanahay, waa dhul iyo dadkoo dul nool, sax? System dowlad ay leeyihiin oo caawa wax laga weydiiyo badqabkiisa. Kenya waa diriskeena.
Waxaan rabaa inaan su-aal isla arrintaas la xiriirta ku weydiiyo.
Waa kas.
Mathalan badqab iyo xuduudo iyo ayaad sheegtay.
Si fiican.
Muxuu ahay, haddii waan ognahay xuduudaha iyagu way furan yihiin.
Waa kas.
Suurtagal ma tahay marka xuduudahaas furan oo cir iyo dhul iyo bad leh in muuqaal Muxuu ahay mataqaanaa badqab oo gudaha uu jiro, iyadoo intaas ay furan taho cid waardiyeynayda aysan jirin?
Suurtagal ma aha, liannu asal ahaan marka horta ammaan ama bidqabka horta waxaa la rabaa inay dowlad keentaa la rabaa. Waa ku celinayaa oo waa ku celinayaa, dowlad waxaa la rabaa inay dhulka iyo dadka ay u tahay dowladda waa inay maamusho. Haddii aysan maamulin, lama weydii karo ooba xaqba looguma lahaba in la weydiiyo mas-uuliyaddi ay ahayd inay qabato hadday jirto dowlad dhulka iyo cirkii badda maamusha. Tusaale ahaan, Soomaaliya joogta 1975-tii, hogaankii dowladda ee markaas jiray xilligaas Soomaaliya jiray, mas-uuliyaddi saareed hadda hogaanka jira lama saari karo. Sababta waxay tahay, kaasi wuxuu haystay adawaadkii ama instrument waxaa lagu dhaho iyo wixii dalka Soomaaliya lagu maamuli lahay oo militariya oo boolisa oo hay-adihii dowladnimada ah oo goboladii iyo maamulkii, yacni amarka laga bixiyo Villa Soomaaliya. Wuxuu ka shaqaynayay Saylac, wuxuu ka shaqaynayay Qardho, wuxuu ka shaqaynayay Dhobley, wuxuu ka shaqaynayay Xamar. Marka dowladnimadu waa saas macnaha, yani qofka Soomaaliga markuu maqlo dowladda waxaa rabaa inuu maleeyo sidii ay Soomaaliya ahayd 1975-tii. Haddii ay dhacdo marka inaan isku qaladno dowladnimada Soomaaliya ee 2019-ka iyo dowladnimada Soomaaliya ee 1975-tii, haddaan isku qaladno oo isku hal dowla ka dhigno oo dowladdaas waxay qaban jirta aan dowladdan aan ka rabno ama aan sidaan ugu qanacsanayn taas aan tan ugu qanacno, hore uma soconayno.
Okay, baahidii waqtigaa jirtay ayaa jirta. Xuseen, waxaad sheegtay in hadda amniga aan usan hagaagsanayn. Waxaana jiray dadaal fara badan oo hore loogu soo galay in muxuu ahay amni badqabkaas la helo, oo ahayd yacni in la sameeyey dhowr heshiis iyo dhowr siyaasadood iyo dhowr qaab oo muxuu ahaa mataqaanaa ama abaare oo muxuu ahaa mataqaanaa amniga in lagu hagaajiyo ama badqabka in lagu hagaajiyo. Marka waxaa ka mid ahay kii ahaa qorshihii xasilinta qaranka Soomaaliya oo dhan, kii muxuu ahay dhiska amniga qaranka oo National Security Architecture la dhihi jiray. Waxaan la socotaa ood ogeyd oo goobjoog u ahayd xasilinta amniga magaalada Muqdisho oo dhowr jeer soo noqnoqotay. Howlahaas, barnaamijyadaas iyo qorshayaashaasi xaggee bay ku dambeeyeen? Maxaase laga dheef?
I think meeshay ku dambeeyeen waxaa fiicnaan lahayd in oo dowladda la weydiiyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in horta baahiyadii keenay howlahaas aan hadda ka dhawaajisay ay weli jiraan. Baahiyihii markaynaan wax yaroo tafsiira ka bixiyo. Sida hadda aan macnaha isla qirnay waxay tahay in oo badqabka dalka ay u baahan tahay in la weeleeyo oo la qeexo, la weeleeyo si dee loo xafido ummaddaas maaragtay. Lama heli karo arrintaas ayada oonan heshiis ummadeed uusan jirin. Heshiis ummadeed waxaa social contract loo yaqaano.
Laakiin dastuurku meel gaaraha jira.
Dastuurku ma qeexayo sida oo waxaas maaragtay looga maaragtay loo hirgelinayo. Wuxuu dastuurku tilmaamayaa in ay hay-ado jiraan, hay-adaha, laakiin ma uusan maaragtay fasirayo, ma fasirayo dastuurku. Marka in heshiiskaas qaran oo dadka ay ka go'do talada oo dalka joogo dhan, oo hadda maanta ay ugu madax weyn yihiin madaxda gobolada, dowlad goboleedyada, laakiin si guud ummadda guudba, in heshiiskaas qaabka loo maareyn doono mustaqbalka ama la rabo in loo maareeyo badqabka qaranka, in dadku ay ka heshiiyaan, tala wadaagna ka yihiin. Meesha horta ay ka soo laga duulayo waxay ahayd inuu heshiis qaran dhaco. Heshiiskii qaran waxaa lasoo dhadhaweeyey 2017-kii, waxay ahayd howlo 2015-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii soo socday oo dowladdan dowladda ka horreysay ay maaragtay gobolada kala maaragtay heshiisay ayaa lagu dhammaystirayay heshiiskan qaabka ciidanka qaranka Ay noqonayaan maadaama ay system oo dastuurkeenu hadda qeexayo oo ah system federaala dimuqraadi ah aan qaadanay. Qaabka aan ciidamada ula macaamilana waxay ahayd qaabkii centraalka ahaa oo dowladdii militariga ay u dhistay ayaan u isticmaalaynay ciidamada qaranka. Marka si laysu lahaysiiyo dastuurka cusub iyo nidaamka cusub oo hadda dalku uu ku shaqaynayo ayaa wuxuu loo baahday heshiis qaran. Heshiiskaas marka wuxuu hoos ugu daadegayay waxyaaba oo la yiraahdo command and controlka, cidda maamulka ciidanka,
Amarka dambaystaa bixinaysa.
Amarada kala dambe kala hoos hooseeya sida ay u baxayaan oo madaxweynuhu qaranka ugu sarreeyo ilaa ay ka gaarayso maaragtay taliyo kooxeed iyo qaabka loo dhisayo ciidamada. Sidoo kaleeto qaabka ay wada shaqaynta ay u dhacayso, maadaama dowlad goboleedyo ay dhacday oo waxaa loo yaqaano jurisdictionka uu kala badbedelnaanayo, in la isla haysiiyo wada shaqaynta. For example, haddii dembi lagu galo gobol, dembi kale qofkaas dembiga ka galay uu gobol kaleeto ama degaan ku leeyahay ama u guuro, qaabka loo xallin karo waa in nidaamka federaalka laga dhex arko in ma dowladda dhexaa la wareegaysa dembigii baaristiisii mase maamul goboleedkii booliiskii localka ahaa ayaa wadaya.
Maamul goboleed mise meeshay ka dhacday oo
Ha, marka waxaasoo dhan waxay u baahnaayeen in hoos loogu daadego oo la qeexo.
la qeexo.
Qayb bilow ah heshiiskii 16-kii Abriil dhacay wuxuu ahaa qayb bilow ah oo aanan dhammaystirnayn, laakiin lagu bilaabayay heshiisyadaas. Fulinteedii de waa 2 sanadii hadda aan soo dhaafnay waa ka warhaynaa in aysan maaragtay aan aada hoos loogu daadegin oo ay sababtay khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay ciddii hawsha isla wadi lahayd. Waxaan qabaa marka inaan marna laga maarmaynin in
Xalka waan u imaanaynaa sida xalku uu yahay. Isla su'aashaas aan Xuseen weydiiyey ee ah yani dadaaladii hore oo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunyada iyo maamul goboleedyada ay wada lahaayeen oo ay wada saxiixeen oo saddexdaas aan sheegay ay ka mid ka ahaayeen, maxaa hadda ka hirgalay? Su'aashii aan Xuseen weydiiyey.
Okay, horta marka hore waxaa jirta hal arrin ayaa la rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan. Waxaa khalad oo ku jira ama dhibaata ay ku jirtaa sida la rabo Soomaaliya political shape-ka Soomaaliya inuu noqdo, laano qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya iyo ereyga Xuseen uu sheego oo ah weeleynta.
Yani qaab dhismeedka siyaasadda
Weeleynta macnaha waa maxay? Fikirka in laysla fahmo horta maxay tahay, maxaa naga qaldan, saa loo saxaa, erey bixinta horta inaan isla fahmo. Marka aad fiirisid Soomaaliya, marka aad barbar dhigtid Soomaaliya say u socoto, markaad barbar dhigtid sida dowladaha loo sameeyo ama xataa teenii hore oo dunta loo sameeyey,
wax cusub miyaan la samayn karin oo wixii horena ka duwan, wixii caalamkana qayb badan ka duwan?
wadadii maya, laba wado un baad ku samayn kartaa, waddo saddexaad ma jirto. Waddo waa maxay? Waddo waa sida uu Xuseen sheegay inay tahay waddada dib u heshiisiinta oo aad dadka isu keentid oo maalin laba qofood laysu keeno ilaa Soomaaliya oo dhan laysu keeno, oo waddada dib u heshiisiinta waa process, wadda dheer, waqti dheer qaadanaysa waa. Dabcan waqti dheer waa qaadanaysaa, laakiin hadhowta marka gebagabada la gaaro waxay noqonaysaa mid fadhida oo fiican bay noqonaysaa. Ta kale waxay tahay inaad cidna nala tashan, koox ha noqdaano military, ha noqdaano wadaado, ha noqdaano koox urur isu soo abaabulay, inay qoryo qaataan, wadanka dhinac xabad uga bilaabaan, dhinaca kale uga baxaan oo ay qabsadaan. Oo marka ay qabsadaan markaas waa violence means waaye, ay qabsadaan un kulley haddana ama un xoog wuxuu ku yimaado xoog kale ku baxaan, laakiin wadanka iyagoo isu keenay
Markaas kabacdi loo daadego in la sharciyeeyo.
la sharciyeeyo oo markaa adigu saas loo sameeyo, iyo inay noqoto midaan dib u heshiisiinta. Marka dhibka jira wuxuu yahay Soomaaliya labadaba kama socdaan. Xoog, cid xoog leh, markaan xoog leh kama wada hadda masalan ka soo qaad hadda Soomaaliya oo kale political system ka jira ama qaab siyaasadaa ka jira.
Marka ma waxaad leedahay
Qaab meeshaan dhamayna, qaabka siyaasadda ee hadda jira waa qaab ku yimaada dib u heshiisiinta. Waxa u furan oo keli ah waa inuu ku socdo dib u heshiisiinta. Intaad dib u heshiisiin ku timaadid iskuma bedeli kartid xoog, laanna waxaa jira dastuurkii aad ku timid Ayaa xoog isticmaasha kuu diidaya.
Marka ma haddaan sidaan haddaan ku fahmay, waxaad leedahay yani dadaaladaas hore oo la sameeyo oo saddexdaas aan soo qaaday oo kale, yani ma waafaqsanayn baahidii dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka muxuu ahay badqabka uu u baahnaa ma waafaqsanayn, saasaad leedahay?
Maya, waxaan ka wadaa sida uu Xuseen sheego, bidqabka erey bixintaasaan caawa barahaynaa, bidqabka iyo weeleenta siyaasadda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya weliba waxba layskama weydiino, inta la fadhiista maxaan keenaa layskama dhihinba. Keliya waxaa socda dadaal ah icmalu fasirlahu camalakum, iyo inaan weli ku dhaqmayno oo marka ay madaxdeenna ama dadka Soomaaliya markay dhaqmayaan weli waxay u dhaqmayaan, waxay rabaan inay isticmaalaan weeleynti iyo badqabki aan isticmaali jirnay markaan ahaan jirnay dowladdii militariga oo ahayd mid dalkoo dhan koontaroosha. Inay xumeed inay ficneed kama hadlayno, laakiin sometime waxay leedahay inay dhulkoo dhan ay maamulayso oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku haysa. Laakiin midda kale haddaan usoo laabta haddana oo ah intay wax u socdaan, halkan waxaan ku hayaa laba dukumenti aan ku hayaa. Labada dukumenti ayaa waxay yihiin labadii dukumenti oo Soomaaliya iyo adduunyadu ugu talagaleen dalkan in looga sameeyo nabad. Mid waxaa waaye waa shirka lagu qabta London, waa kana waxaa la dhahaa Security Pact, 11-kii May 2017-kii ayaa lasoo saxeexay. Madaxweynaha weyn, ilaaha weyne, iyo madaxweynayaasha yaryariiska ah kulli waa israaceen, London ay tageen, dukumentigan inay ku shaqaynayaan ayay soo saxeexeen.
Ayay soo ballan qaadeen.
Haddana waa joogeen in muddo ah. Sanadka kale la jooga haddana Bruxelles la isugu geeyey, haddana madaxweynaha weyn, ilaaha weyne iyo madaxweynayaasha yaryariiska ah haddana waa tageen, Bruxelles la geeyey 2018-dii. Kaas wuxuu ka kooban yahay 28 qodob, kanna wuxuu ka kooban yahay 81 qodob ka kooban yahay. Midna waxba lagama qaba. Wixii la ilaalihayay oo aan la weeleen oo aan bidqabka aan la isweydiin oo haddii adduunyadu noo timid wixii ay nala soo weelaysay ama nala soo qortay aan wax laga qabanayn, haddii markaas waxay noqonaysaa macnaha oo xaqiiqa markaa waxay noqonaysaa in aan dhahno Soomaali waxbaa ka qaldan eh, sidaanina ma anficayso, suurtagalna ma ah inaan sidaan sii ahaane eh. Inta wax garata, dabcan Soomaali oo dhan kama wado, inta wax garata oo taladu ka go'do, ugu yaraan inta wax loo malaynayo inay sida ay wax ku wadaan ay wax ka bedelaan oo si saxa ay raadiyaan.
Waa mahadsantahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ka baxsantii hadda aan ka hadlaynay. Waxay tahay yani ciidan AMISOM la yidhaahdo ayaa jooga oo amniga Soomaaliya inuu hagaago maaragta adduunyadu ay u keentay iyo Midowga Africa ay u keeneen. Marka ciidankaasi 4-tii sane ee ugu dambeyday howlgal la sheegi karo ma aysan qabanin. Maxaa ugu maqnaa? Maxaa ugu wacnaa? Ma iyagaa rabay inay iska fadhiyaan mise annaga muxuu ah mataqaanaa aan howlihiina laka rabay iyo dalabkiina laka rabay aan la imaanin?
Horta ciidankaas marka hore waxaa loogu talagalay hal ujeedaa loogu talagalay. Halka ujeedada loogu talagalay waxay tahay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya waxay matalaysaa madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya ama political sovereignty Soomaaliya matalaysaa. Waxaa loogu talagalay ciidankaas oo loo keenay inaynan magaaladan caasimadan inaynan cid gaara ama cid la ogyahay gacanteeda ku dhicina loogu talagalay, si ayna ciddaasi u sheegan dowladnimadii Soomaaliya. Ciidanka horta saasaa loo keenay. Saas haddii loo keenay, waxaa la fadhiisiyey markii magaalada ay geesaheeda ay degeen vital institutions, waxaa la dhahaa waxyaabaha meelaha muhiimka sida madaxtooyada, aeroboortka iyo dekedda, ee looguma talagelin ciidamadan Africa inay Soomaaliya oo dhan nabad ka dhigaan oo intay Xamar ka baxaan Lowya Cadda tagaan oo Xamar intay ka baxaan Qardho tagaan oo Xamar intay ka baxaan ay tagaan, maxaan ku idhahdaa, Dhoobley ay tagaan oo Soomaaliya soo xiraan oo dadka Soomaaliyeed shaqadii ay qabaan ay qabtaan looguma talagelin.
Laakiin 22,000 oo ciidan ma waxaa loogu talagalay madaxtooyada, dekedda iyo airboortka?
Adigu sidii loogu talagalaba hadda inta ay joogaan waa naqaanaa, laakiin ciidamadan haddii loogu talagalay inay ciidamo Soomaaliya qabtayin, waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliya horta hubka ka dhigaan oo ay sameeyaan disarmament ay sameeyaan, leanna waxaan ognahay hubka dadka Soomaaliyeed waa dad hubaysan, waa shacbi hubaysan, shacbi hubaysanna dowlad looma sameeyo. Marka aniga nafsadeena waxaa la rabaa inaan fahamno sababta ay u joogaan AMISOM. AMISOM waxay u joogaan in koox Soomaaliya ama dad Soomaaliya ama koox isu soo abaabushay inayna caasimadan Soomaaliya aysan qabsan oo aysan sheegan inay Soomaaliya iyagu ka taliyaan.
Waa mahadsan.
Saasaa loogu talagalay.
Haye Xuseen, arrintaas maxaa ku daraysaa? AMISOM ma cid la shaqayday weyday mase sida uu sheegayo Doctor Xasan waxa waaye mandatekeedaba ma ahayn ama mas-uuliyadda la saarayba ma ahayn inay maaragtaa ilen haddaayate waxaan ka hadalnay in muxuu ahay haddaan xuduuddii ay furan tahay Hubku iska soo gelayo, muqaadaraadku ay iska soo gelayaan, wax waliba ay soo gelayaan, in Xamar ama Baydhabo ama Kismaayo la nabdeeyahay waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdeen macana suurtagal maaha. Marka AMISOM haddii ay marka madax Xamar tahay mandatekeedu, marka dee waxaa loo diray shaqo soo maaha aan qabsoomeynin?
AMISOM waa Sida uu doctorku sheegay, mandatekeeda koowaad markii 2007dii waxay ahayd in ay maadaama ciidamadii Itoobiyaanka ah oo dalka joogay aysan si sharci ah ku joogin, markaasna laga sheeganayay oo cabasho badan ka jirtay, ayaa dunidu waxay raadisay xalal dadka Soomaaliduna ay aqbali karto, amnigii dalka ama sida uu sheegay sovereignty Soomaaliyana aysan qolo gaara, weliba qoliyo maaragtay iyagu aysan maaragtay la dhacsanayn inay boobaan caasimadda dalka.
Mandatekeedu waa maxay?
Marka sidaasay ku yimaadeen, laakiin waxaa jirtay resolutionno dambe oo waxoogaa marba wax loogu darayay hawsha ay qabanayaan, tiradooduna badanaysay, hawsha ay qabanayaanna ay maaragtay la yara laga dhigayay in ay amniga dalka guud ahaan ay qeyb ka yihiin. Resolutionadii ugu dambeysay oo tiradan 22-ka lagu gaarsiiyey, magacii marka koowaad waxay ahayd inay peace keepers yihiin oo nabadda inay ilaaliyaan.
Ilaaliyaan.
Markii dambena waxaa loogu daray inay nabadda dhaliyaan, nabad dhaliyayaal inay noqdaan. Marka laftirkeedu aad uma cadda, laakiin taas waa tan mandate-ka. Laakiin muhiimadda waxay ahayd si guud marka aan u fasiro aimka laga leeyahay ama hadafka laga lahaa waxay ahayd in ay dowladda Soomaaliyeed oo haysata sharciyadda dalkan in ay nabadayso, inay ka faa'iidaysato ciidamadan Afrikaanka ah spaceka ay abuuraan, ay dowladnimada ku dhex ballaariyaan oo ay ciidamadii iyo institutionadii dalka xoojiyaan, ka maarmid wax la yiraahdo ay abuuraan. Marka ka maarmiddii ayaa meesha ay marka sarta ka qurunta waxay tahay oo dowladaheennu ay yacni ay ku fashilmeen inaysan u gudbin ka maarmiddii oo waxaan dependencyga la yiraahdo ama inaan Inaan dul saarnaano, inaan dulsaar ku ahaano yagi.
Tartiib tartiib in looga maarmo.
Annaga hadda Soomaaliya shacabku waxay yidhahdaan AMISOMta weynaa dul saarantay, nama dul saarna, annagaa dul saaran Shabaab AMISOM oo aan howlihii annaga aan uga maarmi lahayn aanan la imaanin. Marka meesha hadda ay xaaladdu ay taagan tahay, waqti dheerna ay taagneyd, sanado hadda la dhihi karo ay taagneyd, waxay tahay in aanan ka maarmidii weli aanan hubinin. Waa jira programyadan hadda oo uu doctoorku sheegay, qeybay ka ahayd, gaar ahaan midkii London oo anigu aan garwadeenka ka ahaa, ayaa waxaa documentigaas ku yaala ka maarmidii ayaa aad ay ugu qeexan tahay, ciidamada dhisidooda, xoojinta ciidamada iyo heshiiskii hore oon hore uga soo taataabanay oo ahaa khalfoofta badqabka qaranka. Taas haddii marka la fadhiisin lahaa, ciidamada AMISOM waxay noqon lahaayeen yacni ka maarmideedii ayaa yani noo suuragal ahayd. Hadda weli waxaa moodaa dowladdu inay ka hadal ahaan ay xoog ay hadal hayso in waxaa loo yaqaano kala wareega, transition, kala wareega in la wado, laakiin tabartii lagula wareegi lahaa ma muuqato. Markii dee ficliyan dhulka la fiiriyo, tabartii lagula wareegi lahaa oo ciidamo Afrikaana intay meel ka baxaan aan anagu maaragtay adkaysano. Midda oo magaalada Muqdisho 3 sano 4 sano ka hor ay ka bixi kareen. Magaalada Muqdisho dowladihii ka horreeyey iyo dowladdanba way hayn karaan, oo hadda intuu Shabaab kusoo duulo magaalada ma qabsan karaan, laakiin dhulkii kaleeto magaalada Muqdisho ilaalin lahaa oo labada Shabeelle ay u waaweyn yihiin, u muhiimsan yihiin, ayaanan weli dowladda iyo AMISOMba aysan gacanta ugu jirin.
Ciidamadii la wareegi lahaa, ama military ahaadaan ama boliis ahaadaan ama dowladaha hoose, waa muhiim. Ciidan amniga iyo badqabka waxaan ka hadlayna waxay tahay dowladaha hoose oo degmada Balcad, degmada Afgooye, maaragtay Awdheegle, nidaamyada ka jira. Maaha inuu guddoomiye degmo magacaaban iyo tahaye, maxkamadaheedii inay maxkamado laysku halleyn kara yihiin, dhaqaalaha ay aruursanayso inay isaga filan tahay qaabkay dhaqaalaha u aruursanayso, bulshadaas inay raalli iska yihiin, iyo Maamulkaas inuu bulshada ka yimid.
Maamulkaas inuu bulshada ka yimid.
Markaas waxaa kor u kacaya kalsoonida iyo legitimacyga dowladnimada. Kooxaha marka oo ka faa'iidaysta, ama Shabaab ha ahaadaan ama Daacish ha ahaadaan ama cid kasta oo fowdada ay danta u tahay, meel ay ka soo galaan haddii intaas laysla dhiso ciidan oo boliis iyo military iyo dowladihii hoose oo iyana shaqadoodii, serviceskii, waxyaabaha loo yaqaano Adeegyadii bulshada oo dhan wada bixin karaa.
adeega bulshada.
Haddii aan la helin wax dulduleelo waaweyn oo mar walba in dib loo noqdo, baahi dowlado ajnabi ah, ciidamo ajnabi ah loo baahdo, meesha way jiraysaa.
Waa mahadsantahay. Doctor Xasan, waxaad sheegtay in yani mas-uuliyadda ugu weyn ee muxuu ahay AMISOM loo keenay markeedii hore. Inkastoo Xasan uu sheegay mar dambe in haddana wax laga bedelay, waxay ahayd inay magaaladan Muqdisho badqabkeeda ay xasiliyaan. Hadda magaaladii oo cabsi badani ka jirto ayaa la leeyahay waa baxayaan. Waa mid waa hadda maalan Shabeellaha Dhexe waxaa la leeyahay Burundigii joogay ayaa intiisa badan baxaya. Marka sowda taasi dayacaad maaha iyada qudheedu, ma ag tahay in muxuu ahay AMISOMtii oo timid haddana ay iska baxayso iyadoona hawshii aan dhamaystirin?
Soo Xuseen sheegayaa sax ah. Magaaladan waxaa loogu talagalay AMISOMta markii meel qaybtan caasimadda oo haysa madax banaanidii Soomaaliya haysa ama maqaamkii Soomaaliya haysa, haddii la qabtay oo niman Soomaali ah dowladnimadii loo dhiibay ee la yidhi xilka adinkaa mas-uulkaa, nimankaasaa waxaa la rabay inay leeyihiin karti meesha ay wax ka bilaabaan. Waa loo sameeyey. War meeshaanaan kuu hayaa ee karti u yeelo oo ciidan samayso oo dowladnimadaadii ku sameey expansion oo durub Oo fidi ayaa waxaa la leeyahay wiil Soomaali ah oo rag ah oo leh aragti visionary oo hal abuur iyo mataqaanaa weeleen aragti leh amni, siyaasadeed, dhaqaalo, bulsho, iyo hadduu aragtidii leeyahay leh kartida uu ku fula.
fidi.
Leadership waxaa lagu dhaho ama hoggaan iyo karti iyo nasaaha oo macnaha waa maxay? Kuma silna keliya on the top keliya maaha. Haddii ay noqoto meesha ugu sarreysa, meesha ku xigta, masalan gobolkan Banaadir oo aan deganahay, waa inuu leeyahay maamul leh aragti iyo karti oo siyaasad abuuri kara oo mobilis gareyn kara. Degmada Balcad waa inay yeelataa guddoomiye leh aragti iyo karti. Jowhar waa inay yeelataa, Buulo Burdo waa inay yeelataa, Beledweyne waa yeelataa, lagu wadaa oo lagu geeyaa ilaa inta loo Oo macnaha waa maxay?
Meesha ugu dambaysa.
Dad waxa ay rabaan samayn kara, muuqaal u samayn kara, isla markaasna fulin kara, oo wuxuna ay ahaadaan wax dowlo oo social mobilization, dadka dhan la dhaqaajiyo oo dadkan loo dhaqaajiyo. Macnaha haddaa waxaan dhahnay, mogtahay, laba wado un bay ku imaan kartaa dowladdu: midii wada hadalka ahayd oo dib heshiisiinta ahayd, iyo cid hadday jirto dib heshiisiinta diidan. Markaas waxaa laleeyahay Soomaaligii ama ha noqdo heerka ugu sarreeyo, heer qaran ha noqdo ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqdo, siduu sheegay Xuseen, cid hawsha socodsiisa leeyahay. Dhammaanteedna waxaa noqonay wada handicap oo waxaa noqonay nin haddii cuntadii iyo biyihii soo hordhiga ku dhahay afka iyo biyihii anu afka ma gashan kara.
Okay, waa mahadsan tahay Xuseen. Arrin kale, waxaa badanaaba waayahan soo noqnoqonayay in bulshadu ay mas-uul ka tahay amniga. Marka arrintaasi ilaa iyo intee bay tahay? Ma mas-uuliyaddu dadka dhamay si isku siman u saaran tahay, mise waxaa jirta jaranjaro oo muxuu ahay mas-uuliyadeed oo dadka laka leeyahay? Qaybta bulshada kusoo aadaydaa imisay la eg tahay? Maxaase xiriirkan uu u hagaagi layahay ciidamada amniga iyo shacabka guud ahaan?
Waa su-aal aada u muhiima, waana maaragtay arrin oo aada moodo in hadal sax ah laakiin maaragtay context qaldan la gelinayo.
Weel qaldan la gelinayo.
weel Qaldan la gelinayo.
Waa sax in shacabku haddaysan amniga qayb ka noqon, maaragtay badqabkooda ayaga waa inay qayb ka noqdaan. Laakiin waxaa ka horeysa shacabku waxay leeyihiin mas-uuliyiin iyo mumathaliin, dad mathala siyaabo kala duwan oo badanaan isku mathalnaa. Haddaan qabaa'il nahay, dhaqan iyo dadaana mathala, haddaan maaragtay ururo iyo maaragtay professionals haddaan nahay xataa, waa la ismathalaa.
Tii aad sheegayday oo ahayd maamulkii maamul goboleedkii iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo waa si fiicana laysu matalaa.
Laakiin Waa usoo socday tan dowladaha marka, ama dowlad hoosaad ama dowlad dhexe hataa, iyaduna waa midii mandate haysata, laakiin haddana shacabku si kasta waa laisu sii madmatalaa. Marka yani dadka mathala marka ayaa waxaa loo yaqaanaa dadka stakeholderska ah oo loo baahan yahay waxyaabahan go'aanada oo laga qaadanayo maaragtay masiiriga ah oo arrimahooda masiiriga laga qaadanayo, in dadkaas mathalayay ay ka dhex dareemaan horta kow inay qeyb ka ahaayeen. Kadib ka qayb qaadashadaas markaas isna wuxuu dareemaya marka inuu qeyb ka yahay. Kadib haddana doorkii uu ku lahaa waa in loo soo qeexo oo la yidhaahdo qeybtaasaa tahay. Saddex, waa in aan kalsoonidii u abuuri karno. Kalsooni waxaa jirta cabsi ah oo haddii uu dowladda la shaqeeyo ama isagoo amni ka shaqeynaya ay kooxahan ogaadaan in uu naftiisa ku waayo suuragal ah.
halis ku Galaysa.
Kalsoonidaas waa in la siiyo. Kalsoonida kaleeto oo ah hawsha uu wada xataa inay howl miro dhal ay tahay laftirkeeda oo guuleysanaysana waa in kalsooni la siiyo. Marka waa howlo jaranjaro ah oo isku xiriirsan oo aad moodo in dadkii shacabkii ay hal mar lagu soo tuurayo wax aysan qaadi karin oo ah ka qayb qaata, ka qayb qaata. Way ka qayb qaadanayaan, laakiin waa inay horta ka horeeyaan awliyaadkaas. Awliyaadkaas markii ay dhacaan si oo yani natural ah ayayba shacabku qayb uga noqonayaan. Bini aadanka Ilaahay wuxuu nagu abuuray dhexdhexaadnimada maaragtay mabalhinba. Marka in aan meel ku biirno waa wax annaga nagu abuuran, laakiin meeshii waa la doortaa, waa la go'aansadaa go'aamadaas. Marka shacabka hadda oo dalka hadda ku nool qeyb badan ayaa marka waxay yihiin qeyb dhexda fadhiya oo aanan xaggana jirin xaggana jirin, sababtoo ah waxay la'yihiin kalsoonidii labada dhinac ah. Kooxda xaggana dee waxbay ku arkeen, dowladdiina siyaabay ku arkeen. Marka waa in la qanacsado.
Waa mahadsantaha. Isla su-aashaas, dadweynaha iyo amniga xiriirkooda.
Horta meeshaas waxaa la dhahaa, marka luqada oo qalaad lagu sheego, waxaa la dhahaa state society connection, isku xirka dadweynaha iyo dowladda. Dadweynaha iyo dowladda waxaa isku xira adeeg. Dadweynuhu dowladda waxay la shaqaynayaan markii ay shaqada ay la shaqaynayaan ay wax ka faa'iidayaan. Dadweynuhu waxay dowladda la shaqaynayaan markay dareem arkaan iskuul loo dhisaayo, isbitaal loo dhisaayo, jid loo samaynayo, maxaan ku idhahdaa, shaqa la abuuraayo, wanaag la qabanayo iyo fikir ay ku qanacsan yihiin oo sida uu Xuseen sheegay inay siyaasadda ay qeyb ka yihiin. Laakiin hadday dadweynihii hadday arkaan nin oo qori ku canshuuraya keliya, oo qori keliya canshuurta uga qaadaya, kadibna canshuurta haddii laga qaado aan iskuul loogu dhisayn, oon isbitaal loogu dhisayn, oon jid loogu dhisayn, oo niman meelo ku jira iyo ayaantan diaspora faraha lagu fiiqaya laleeyahay wax iga qata laleeyahay, ma jirto sabab ay dadweynuhu dowladda ula shaqeeyaan. Intaas waxaa dheeri ah, waaba haddaan sheegno, waxaa maqan hogaankii dadweynaha kala hadli lahay oo ka dhaadhici lahay wixii ay kula shaqayn lahaayeen, oo dadweynihiiba lama hayaba cid dadweynihii la hadashay oo tidhahda dadweynow kaalaya, waxaas iyo waxaasan idin hayaa. Lama rabo in inta hal maalimo borobaleen jiro leesu waco oo Daljirka Dahsoon ama isbartiimada la tago la dhaho Soomaaliya dalkeena annagaa iskale, annagaa na gumaysan maayo. Wax saasa lama rabo, ee waxaa la rabaa wax oo siyaasad qaran ah oo dadku ay arkaan in wadankan dowlad laga dhisaayo oo ay ku qancaan dadku. Cid u keentay weli ma jirto. Sidaa darteed dadweynaha lama eedan karo. Waa sida Xuseen sheego, dadweynuhu waxay rabaan give and take.
Waxna isii, waxna iga qaado. Marka dadweynuhu sabab ay cid ay taageeraan, sida caadiga dowladdu waxay u baahan tahay dadku inay u sameeyaan loyalty, laakiin dadweynuhu marka ay loyalty macnaha waa inay daacad noqdaan, laakiin dadweynuhuna waa inay dowladda ku qancaan. Oo dowladda say u qancayaan? Waa inay ku qancaan maamul wanaageeda, say dhaqaalaha u maamusho, say amniga u maamusho, say ay ma taqaannaa ay dowladnimadu intay hufanta, macnaha waa inay dowladnimo hufan ay dareemaan. Ee markay tagaan stationka, haddiiba dhibaato qabato, haddii lacag laga rabo, haddii ay tagaan maxkamadda, haddii laaluush laga rabo, haddii resourceka dalka la qaaday haddaan loogu adeegeyn, sabab ay dadweynuhu ay u taageeraan dowladda maba jirtaba.
Okay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan u sii dhownahay. Waxaan su-aasha ugu dambeyda waxaan rabnaa inaanu cabirno sidii badqabka lagu heli lahaa mustaqbalka. Waxaanu sheegnay in loo baahan yahay kalsooni in la abuuro shacabka iyo dowladda. Waxaanu sheegnay in loo baahan yahay ciidanka iyo dadka yacni muuqaalka amniga hogaaminayahay inay dadka ku xiran yihiin iyaga qudhoodu, siyaasado iyo nidaam ay raacayaan in la helo. Marka iyadoo waxaasoo dhami ay jiraan, sidee baa marka lagu abuuri karaa ama maxay yihiin fursadaha sahlaya in ciidan Soomaaliyeed oo u diyaarsan inuu badqab ka ilaaliyo waddanka gudihiisa, xuduudaha horta xiro, muxuu ah mataqaana hoos usoo dego, wixii cadowgay bannaanka ka imaanaya inuu maaragtaa inuu celiyo, see ciidanka noocaasa lagu helayaa?
Horta waa su-aal aada u fiican, waana waxaan umalaynaya ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa waxaan isleeyahay howl u baahan in waqtigeeda la geliyo oo doodahii ciidan noocayaan u baahannahay. Ciidan horta kow waxa asal u ah ciidamada militariga ah. Ciidan, ereyga ciidan marka la yiraahdo waa military. Isagaana marka si guud cadowga dibadda uga imaanaya ka difaaca. Ciidamada kaloo ka soo hara oo booliisku u weyn yahay amniga gudahay ilaaliyaan. Iyagu waa dad ciidan weliba moor shacbi ah oo dalalka badan oo ummadahan horumaray badankood waaba dad civil servants ah, sida anagu aan u naqaano inay yihiin dad ciidan ah oo militarized ah. Adduunyada booliiska loogama ogola inay militarized noqdaan. Marka horta qaabka aan u qeexayna iyo ciidankay noocay noqonayaan iyo waxaan ka rabno iyo waa inaan wada fahamsannahay doctrineskooda, waxyaabahay aaminsan yihiin, waxyaabahay u taagan yihiin, maxay ilaalinayaan ciidankan. Dad oo maaragtay waxay noqon doonaan intay habeen madow shiraan inay yidhaahdaan nimankan hawsha waa wada la-yihiin, aan kala wareegno xukunka. Dad dhihi doona miyaa, sida hore u dhacday Soomaaliya ugu dhacday, dad lasoo doortay in niman military ah oon la dooranin inay xukun ka qaataan. Marka horta ciidamada aan rabno waa in aan aada u fahanno oo aanan ciidan ciidan horta lagu yaacin, oo ciidanku waa xumaan karaa, ciidan maaragtay dhibaatooyinka oo dunida ka dhaca.
Laakiin waxaa jirta khatar ah, yani qofku inuu gurigiisa seexan waayo, inuu suuqa ka soo adeegan waayo ayaa jirta, oo iyadoo qudheedu saameyn ku leh. Saameyn intee la-eg bay ku leedahay baahidaasi?
Waa sax. Waa sax, baahi loo qabaa jirta oo hadda waxaan uga hadlaynaba baahi way jirtaa, laakiin haddana inayna indha tirta ma aha oo aan ku yaacno nidhaahno waa inaan ciidan helno by hook and crook. Ciidamada aan helayno waa inaan hubino in ay yihiin wixii ummadda ku heshiisay, social contract, heshiiska ummadeed in ay ixtiraamayaan oo aysan marna xadkooda kusoo gudbaynin, shuruucda dalka iyo xuquuqaadka muwaadinka inay ilaalinayaan, oo aysan wax dhib ah inaan marna laga filan karin. Oo laakiin sida runta ah Afrika badankeed, Afrikada madow iyo Afrikada kaleba badankeed, dad ciidan ah ayaa habeen madow intay u tashteen kala wareegay xukuumadoodii, taladoodii, dibna u xasuuqay shacabkoodii.
Taladii.
Cid ay badbaadiyaan iska dhaafay, iyagiyaa waxay noqdeen maaragtay inay ummadahooda xasuuqaan. Marka maadaama dhib badan uu ka yimid oo taariikhiyanba aan haynaba, inaan ciidanka aan dhisan doono ciidan maaragtay shacabkaas inuu ilaalinayo, Dalkaas inuu ilaalinayo, waxa ay ku heshiiyeen oo dastuurka ahna uu madaxa u saaran yahay, aysan marna lagu tuhmi karin inay ayagu dhibaato ka imaanayso.
Isla su-aashan waxaan rabnaa inaanu gabagabadu ay noqoto talooyin inay yimaadaan.
Okay.
Xasan Xuseen aad uu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa dhinacaaga, waxaad dhowr jeer sheegtay in hoggaanku uu muhiim yahay iyo siyaasadda lagu hagayo ee muxuu ahaa badqabka ama amniga lagu hagayo.
Sax waa.
Marka waxaan rabaa inaad sheegto maxaa ku dari lahayd intii Xuseen sheegay oo weliba dhinacaas hoggaanka iyo maaragtay shuruucda iyo muxuu ahay kalsoonida maaragta shacabka, sidii kaalin door maaragta kor loogu soo qaadi lahaa.
Okay, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa inta geela le waaya, inta kale iyaguna waa fahmi doonaan. Markii geelay heshiiso ayaa geel biyo cabaa. Yacni geel haddii ceel la geeyo, geelaas waxaa la waraabi karaa oo biyo la sii karaa inay marka hore geeleydu ay heshiiso inay geela waraabiyaan. Haddii aynan heshiis ahayn oo iyagu warma isu haystaan, nin ceelka inta wadaan u rida oo biyo ka soo saara hashiisa waraabi kara ma jiro. Dhaqankaas Soomaalida oo Soomaalida ay tahay geeley oo caqligaas ay ku shaqaysato, aan caawa waxaan ku dabaqaynaa amniga qaranka. Waxaan ka wadaa macnaha dadka Soomaaliyeed markaan leeyahay kama wado 15-ka milyan kama wado, ee waxaan ka wadaa inta ay taladu ka go'do ama inta agagaarkeeda ah. Horta waa inay ku heshiiyaan geela in la waraabiyo. Oo waa maxay? Horta waa inaan ku heshiinaa dalkan in laga dhiso dowlad. Waxayna ka bilaabanaysaa su-aasha ah: tii hore maxaa dumiyey? Cid loo haysta ma jirto, hadda ka horna waa sheegnay, laakiin waxaan ogaanaynaa cashar aan ka barano oon dhahno tii hore waxaa dumiyey 1, 2, 3, 4, 5.
In cashar laga barto, waa inaan ka leexanaa marka
Waa inaan iska ilaalino oo aanan ku soo celin khaladkii. Markii tii hore ay dumaysay iyo wixii ka dambeeyey, dad Soomaaliyeed oo akhyaar iyo culummo iyo dumar iyo cid kastoo Soomaaliya dhibaataa soo gaartay, ama ha soo gaarto sharaftiisa ama nafsadiisa hala dilo ama xoolihiisa hala qaato. Intii naga dhimato waa naga dhimatay, Alluu raxmado, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Intii soo hartay ciddii gacanu gaartay in la dhaho walaalow raalli ahaaw la dhaho oo aan ka heshiino, iyo ciddii wax ka maqan yihiin caagaanu biyaaba Allaha ka dhigee, inaan la ogolaan qof Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya caagaas biyaha leeyahay inuu ka haysto oo horta farta laga saaro oo aan ogolaano in aan ogolaano macnaha horta markii u horeysa inaan aqbalno inaan isla noolaano oo aan qaran noqono annagoo iska ilaalinayna khaladaad ka dhacay.
wixii dhacay in laga xisaabtamo, la iskana cafiyo.
Waxaa ku soo haray ciidamada. Dadka Soomaalidu dagaalka waa jecel yihiin, saa darteed ciidankay jecel yihiin. Sida uu Xuseen sheegay oo boqol
Baahina way jirtaa, baahina way jirtaa.
sida Xuseen sheegay oo 100% ah, dadka Soomaaliyeed ciidan jacaylka ay qabaan ayaa waxay u sabab tahay caawa Soomaaliya meesha ay taalo inay taalo, leanno wiilasho ay jeclaayeen oo ay iyagu ay wiilashooda ahay oo ay ugu talagaleen sharafta iyo karamadooda inay ilaaliyaan ayaa intay habeen madow u soo dhuunteen yay dowladdii Soomaaliya qaateen, ayagoo ku marmarsiyoonaya dowladdaana waa musuq maasuq, ammaanka ma sugto, wax ma sugto. Marka caawa ma ku imisa kun ama haddaynan ahayn milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa caawa god u gashay qadalaasaha siyaasadeed Soomaaliya ka jira oo ay u sabab tahay nimankii askartahay inay dhibaatada ay keenaan. Marka horta askar dambe oo inaan inta u jarboonno askar hala dhiso, hala soo galo taangiyaal, gaardi, darramti, wixii aan ku gaadin jirnaa meeshan qarabuunka ma soo laabanayaan. Waxaa kaloo jirta haddii ciidan la qoraayo, aniga waxaan soo maray Xalan, ciidan qaran waxaa noqon kara oo keli ah ururkii aan ka tirsanahay Xalana, ururka xa rugta koobaad, kooxda koobaad, unug koobaad.
Waayo imisaa kuwaas
Waxay ahaa jireen nin la dhihi jira Solomon Maax oo Boorama ka yimid ayaa noo ahay kaaba unug, wiil magaciisu iga dhumoo reer Gabiley ahaa, wiil kaloo Hargeysa ka yimid oo dhihi jira Kayse, nin ka yimid Qardho oo la dhihi jiray magaciisa waxaa la dhihi jiray Xirsi, wiil kaloo ka yimid Gaalkacyo oo la dhihi jiray Xasan, aniga oo Hirshabeelle ka imid, wiil kaloo la dhihi jiray Bakar Jamaame oo Jamaame ka yimid, mid dhihi jiray Cabdulqaadir Madaxiyo Baydhabo ka yimid, wiil ka yimid mataqaanaa nafar oo ka yimid Janaale, iyo nin la dhihi jiray mataqaanaa Dhaqane oo ka yimid Afmadow.
waay ciidan isku dhafan oo Soomaaliya
Unugana 11-kaasu ahaa. Unugga ciidanka Soomaaliyeed ee mustaqbalka la dhisayo waa inuu sidaas ahaado. Ciidankaasna waxaa lagu dhisi karaa In la qoro siyaasadii ciidanka lagu qoraye, ciidamadan habeenkii la maqlaayo waxaa tabar loo xiray oo meelay ka yimideen iyo cid iskale aan garanayn, ood maqlaysa maalin kasta iskool booliisiya 4,000 2000 shir loo soo xiray, waxaasu ciidan la qabanaya, ciidan qaran oo sax aan dhisan.
Waay, okay, barnaamijkeenii caawa ay igala qayb galeen Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Xuseen Macalin, intaas ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo kulan dambe oo xiisa leh.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.